Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 25-ka bisha 11aad 2025, maantana waa Talaad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo lagu wada dhowaan inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkaasi waxaa lagu saxiixayaa gebagabada heshiiska Qoorqoor iyo Mahad Salaad ee umidowga mucaaradka Galmudug, xilli magaalada Galkacyo dhaqdhaqaaqyo uu ka wado siyaasiga Liibaan Shulo. Warbixin ayaan ka haynaa oo muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Guddiga doorashooyinku mar kale waxay caddeeyeen fashilka qorshihii doorashada. Waxaa dib u dhacay mar kale ajandihii 30-ka bishan lagu waday in ay doorasho looga qabto gobolka Banaadir. Waxaan soo koobi doonaa fariinta ka soo baxday guddiga doorashada iyo sidoo kale golihii deegaanka ee gobolka Banaadir oo wajahaya dhaleecayn iyo sidoo kale eedeyn kala duwan kadib markii guddigu mar kale ay dib u dhigeen. Guddi hirgeli waaya doorasho deegaan ma hirgeli karaan doorasho federaal? Waa dooda miiska saaran oo su-aalahaydu taagan yihiin. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal xalay waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidankii booliiska dhowaan lagu wareejiyey magaalada Garowe gobolka Nugaal. Wiil la sheegay inuu ka mid yahay qoyska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay halkaas baas ku furay, sida la sheegay askartaas, iyadoo gurigiisa weerar ay ku qaadeen ciidamo uu hogaaminayay kaaliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisad ayaa ka taagan saaka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waa soo koobi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ninkii ku xigay Yuusuf Ciise Kaba Kudukade ee gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa kooxda Shabaab ururinta sakawaadka iyo arrimaha maaliyadda oo qudha laga jaray kadib markii la helay goobta ku sugan yahay. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Magacaygu waa Maxamed Diine Cabdi Xalane, waxaan ahay tebiyaha iyo soo saaraha wararka ee Suldaan TV. Kusoo biir bogga Suldaan TV, muuqaalkan like saar. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa dhowaan inuu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo halkaas uu ka dhacayo kulan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Iyadoo wararkaas ay yihiin kuwo siyaasadeed, waxaana xogta aan helayna ay muujinaysaa in muuqaalo siyaasadeed iyo sawirro halkaas ay ka imaan doonaan, taasoo lagu dejinayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka Galmudug ay bilaabeen, iyo sidoo kale in la saxiixa wejiga labaad heshiiska rasmiga ah ee taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Galmudug oo dhowaan is-afgarad ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka safarka Mahad Salaad ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu dhammaystirayo heshiiskii ay dhex maray labada hogaamiye oo muddooyinkii Qoorqoor xukunka joogay dagaal xun uu ka dhexeeyey, balse dhowaan ee gacanta uu isku geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in safarka Mahad Salaad uu ka mid yahay dadaalada lagu markaasi dabayo qorsho siyaasadeed oo lagu dejinayo xasaradda uu abuuray siyaasiga Liibaan Shuluq oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kulamo warbaahineed ka waday magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Dhuusamareeb ayaa markaa noqonaysa xarunta mar kale ay ka imaan doonaan fariimaha ku wajahan Liibaan Shuluq. Qodobada fahamka Qoorqoor iyo Mahad Salaad, tallaabooyinka lagu xalinayo khilaafaadka Gaalkacyo uu Liibaan ka abuurayo iyo qorshaha isku duwidda maamulka Galmudug. Dabcan labada nin ay musharaxiin yihiin, balse xoguhu sheegayaan inay isku tanaasuleen, waa Mahad iyo Qoorqoor. Haddii kulanka Dhuusamareeb lagu guuleysana, waxa uu xooji doonaa midnimada siyaasadda Galmudug, waxaana labada hogaamiye ay noqon doonaan labada siyaasi, waa Qoorqoor iyo Mahad Salaad, ee ugu miisaanka culus maamulka Galmudug iyo musharaxiintoodaba. Waxay sidoo kale deji kartaa dhaqdhaqaaqa uu abuurayo hadalhaynta baraha bulshada Liibaan Shuluq, taasoo hadda la muujinayo in xukuumadda Qoorqoor ay walaac ka muujinayso. Waxay Mahad Salaad ka dhigi kartaa mid si rasmiya u taageera Qoorqoor, Qoorqoorna wuxuu noqon doonaa siyaasi garab istaaga taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Socdaalka Mahad Salaad ayaa noqonaya mid si dhow isha loogu hayo, maadaama uu noqon karo furaha dejinta, isla markaana uu saameyn ku yeelan karo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ololahay bilaabeen xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ku jira taageeraya Liibaan Shuluq, kuwaasoo dhammaantood hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Guddiga doorashada ayaa wajahaya arrimo culeyskooda la marka la qiimo dooda ay soo saareen iyo fikirkay qabaan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhowaan fagaaro ka sheegay 30-ka bisha Nofembar, 5 maalmood kadib, in la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Si cad ayuu u sheegay: "Waan qaban doonaa, waan u diyaarsanahay doorashadaas, dibna uma dhigi doono." Laakiin maxaa dhacay? Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa ku dhawaaqay muddo kororsi, waa muddo kororsiimo ama muddo kordhin loo sameeyey ee soo gudbinta liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waa markii afaraad, shanaad ayaan dhihi karaa, oo la sameynayo muddo kordhin. Guddiga waxay go'aamiyeen soo gudbinta liiska musharaxiinta lagu daro muddo 2 toddobaad gudahood, lana gaarsiiyo 10-ka bisha soo socotee Disembar. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay kadib kulan ka dhacay xarunta dhexe guddiga, kaasoo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Muddo kordhinta guddigu sameeyey ayuuna ku sheegay codsiyo rasmiya oo uga yimid qaar ka mid ururada siyaasadda ee dowladda ay guddigu diiwaan geliyeen. Guddigan oo ka jawaabayay codsiyo rasmiya oo kaga yimid qaar ka mid ururada siyaasadda oo dalbaday in la siiyo wakhti dheeriy oo ay ku soo gudbiyaan liiskooda musharaxnimada ayaa loo sameeyey muddo kordhin, waxaana lagu yidhi sidaas qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada. Sidoo kale muddo kordhintan ayaa waqti dheeriya sii doonta guddiga ee hubinta liisaska musharaxiinta inay noqdaan kuwo dhammaystiran, buuxiyo shuruudaha ku lifaaqan qoraalka. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda in liisaska musharaxiinta ee kama dambaysta ah lagu soo gudbiyo ugu dambeyn muddo kooban oo loo qabtay, ayaa lagu yidhi qoraalka guddigu soo saareen. Waxaana horey u sheegeen ururadu inay soo gudbiyeen codsiyo dib u dhigis, kaas oo ay u cuskadeen cudurdaar ay ka mid yihiin wakhtiga diyaarinta oo aada u kooban iyo caqabado maamul oo kala duwan oo horyaalla, taasoo keentay inay dalbadaan dib in loo dhigo doorashada. Arrimahan ayaa yimid xilli weli aan heshiis laga gaarin doorashada qaranka, taas oo ay diidan yihiin qaar ka mid a dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Dowladda ayaa sidoo kale horay loogu eedeeyey inaysan daacad ka ahayn hirgelinta doorasho qof iyo cod, balse ay tahay xeelad wakhti lumis oo looga gol leeyahay in lagu xaqiiqsado muddo kororsi. Hase yeeshee Villa Soomaaliya way beenisay eedahan. Waa hagaag. Bal markaan Garowe aynu eegno, xiisad ayaa ka taagan saaka magaalada Garowe, gobolka Nugaal, kadib markii xalay halkaas ay ka dhaceen arrimo naxtin leh. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda rasmiga ah ee Puntland, ayaa lagu dilay xalay Cabdiraxmaan Suudi Shire iyo sidoo kale mid ka mid a raggii la socday, kuwaasoo ahaa ciidankii booliiska dhowaan la geeyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Suudi oo saarnaa mooto bajaaj ayaa dhintay kadib, sida la sheegay, nin inuu dardarsiiyey gaari, sida ku xusan warbixinta. Gaariga sababa shilka oo la dardarsiiyey Suudi kadib waxaa xigay rasaas, sida la sheegay, la furay, kuwaasoo ku dhacay qof kaloo shacab. Arrintaasi waxay dhalisay xiisad culus oo ka qaraxday magaalada Garowe, gobolka Nugaal, taasoo sababtay in ay dhaliso xalay in weerar lagu qaado guri uu deganaa, sida la sheegay, ama guri la geeyey ninka shilka geestay oo la sheegay inuu ka mid yahay qoyska madaxweynaha. Booliisku xalay waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay ninka baabuurka watay oo galay shilka labada ruux ay ku dhinteen, midna booliis yahay, qofna uu yahay qof kale oo weli aan la xaqiijin inuu booliis yahay iyo inuu shacab yahay. Dhanka kale waxay xaqiijinayaan wararku wiilka ee shilka geestay inuu la dhashay ee xaaska, waa wiilkan oo ay dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni oo ahaa walaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana isagoo la sheegay ee marqaansan uu saarnaa gaariga aba uu waday, wuxuuna jiirsiiyey sargaalka booliiska ah iyo qof shacaba. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cabaas ayaa rasaas furay oo ciidanka booliiska Puntland rasaas ku furay, lana dagaalamay ugu dambeyn intaan gacanta lagu dhigin. Sidan xogta ku hayna hadda, Ciidanku way soo qabteen oo way ku guuleysteen oo weerar ayaa lagu qaaday hoyga uu ka deganaa aba markaasi goob la sheegay inuu ka sameey iska caabin, taasoo sababtay iska horimaad toos ah. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana sida la sheegay gaariga sababay shilka oo ka dhacay Garowe oo ku dhintay Suudi ina Suudi aba Cabdiraxmaan Suudi ayaa waxaa la sheegay inuu watay Cabdulaahi Maxamed Cabaas oo ah kaaliyaha gaarka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi Maxamed Cabaas Nuur ayaa haatan ku jira gacanta laamaha amniga ee ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal, waxaana qorshuhu yahay in waajibkiisa la mariyo wuxuu ka qaba sharcigu. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, ninkii ku xigay Yuusuf Ciise Kaba Kudukade ayaa la dilay shalay kadib markii la helay goob uu ku sugan yahay. Ninkaas ayaa muddo la baadigoobayay sida ku xusan warbixinta, waxaana ciidanku heleen xogtiisa, dabadeedna halkaas ayaa lagu dilay sida ku xusan warbixinta weeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in lagu daba jiro shakhsigan oo la sheegay inuu ahaa madaxa sakawaadka ee nabadiidka, iyadoo ugu dambeyn ciidanku ay ku guuleysteen inay markaasi ee ummadda Soomaaliyeed ay hor dhaafiyaan sida ku xusan warbixinta weeyaan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markaasi ee ah meesha lagu haleelay aba lagu helay sida ku xusan warbixinta, waxaana qorshihiisu ahaa inuu fakado sida warbixintu sheegayso. Horjoogahan oo lagu magacaabo Axmed Sheekh Cumar, ahaana guddoomiyihii kooxdan ee Ruunirgood, ayaa lagu dilay howlgalkaas qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heelle, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a markaasi ee dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka dowladdaba. Dilkiisa ayaa la sheegay inuu ahaa mid ciidanku ay qorsheeyeen. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa iska kaashadoo fuliyay howlgalkaas ka dhacay Cali Heelle oo 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo loo diyaariyey lana fuliyey ee si qorshaysan ayaa lagu qaarijiyey horjoogaha sare ee ka tirsan kooxdan laguna magacaabo Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal, oo ahaa horjoogaha jabhadaha nabadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa maleeshiyaadka weerarada lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed qaadi jiray, isagoo door ku lahaa isku duwidda dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka qaraaxida khawaariijta ay ka fuliyaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud. Wasaaradda gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga ayaana waxay ku bogaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankaba nafhurnimada ay sameeyeen iyo guusha ay ka gaareen, waxaana ciidanku ay ka warbixiyeen guushaas iyo sidoo kale dhagarta ninkaas uu u dhigi jiray ummadda Soomaaliyeed, balse hadda laga badbaadiyey guud ahaanba. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed. Bal in yaroo kooban aan dib u milicsana khudbadiisa.
Muuqaalka culimada ee meesha ka muuqdaahi wax weyn oo weyn oo weyn uu kusoo kordhina araggaas keliya dadka Soomaaliyed, wax weyn uu kusoo kordhina iyo qulubtooda wax weyn uu kusoo kordhina. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa gabdhaha culimada ana waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaay batta culimada ragga ana gabdhaha culimada ah fursad hala siiyo inay doorkooda hooyanimo, doorkooda maxaanku iraha culimanimo inay qaataan. Ayagana murabbiyiinta ugu fiican waxay ka yimaadiina la yidhaha murabbiga ugu fiican waa hooyada oo guriga kasoo bilaabay, laakiin kuwana gurigii inta ka yimaadeen mujtamciin hadda ay inay murabbi u noqdaan ay ku dareen. Fursadna hala siiyo, hana la dhiirigeliyo, hana la waxay. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay si adag ula dagaalamayaan cid kasta oo ka ganacsata noocyada kala duwan ee maandooriyaha, kaasi oo dhibaato ku haya bulshada. Waxaana uu sheegay madaxweynaha in culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku soo baxaan dabargoynta maandooriyaha.
Magaalada dalka waxaa ku soo batay daraagiskaa ku soo batay, xashiish la cabo, walax kaloo la dhuuqo, waa la isku mudaa la leeyahay, kaniini, mushkiloo dhan. Intaas waa la daadinaa, dowladdu waa laga hortagaa, dekada ku qabo, airboorka ku qabo, ha la daadiyo, ha la soo aruuriyo, waa lagu jiraa. Kuwa qaarkood daawo waay, Daawadii oo si khaldan loo isticmaalaha waxaas aa keenayso, ama doosadii laga isticmaalaya la badiy. Marka daawadiisna lama jooji karo, isticmaalkeediina sida nidaamyo kaloo badan oo lagu xakameeyo adduunyada meelo badan ay ku kontarooshana weli ma lihin, way naga yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxa si asala kan ka ganacsanaya horta in la taarget gareeyo, nolosha ka raadinayo. Nimaa beertiisa inta baabi'iyayaa yaa ka dhigaya beer xashiish oo ka baxo, midaa ku dhiiri gelinayo, lacag horumarin ah ku siinayo. Yacni waxaasoo dhamme waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loo diso. Xajka iyo maxaanku idhahdaye qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyartaa haweyse karo inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeya ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood aan sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaan.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo furay shirkaas ee magaalada Muqdisho, shirweynaha saddexaad ee culammada Soomaaliyeed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ay nala jooga.